In laga fogaado wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinaya, oo ay ka mid tahay da'yarta la dhaarinayo inta in shilima la siiyo inay xisbi hebel ama urur hebel ama musharax hebel ay u codeeyaan lagu dhaarinayo, taasiyoo adhaar aan sharci ahayn. Aynuna leenahay dhallinyarada ha ku dhaarannina, haddaa ku dhaarataan oo laydinku kallifana mid idi saaran ma aha inaa fulisaan. Xafiisyada la furanayo ee ololaha oo ay muuqato in layska dul furayo oo wakhtiyada qaarkooda layskuba dhejinayo laba waxa weeye olole oo laba xisbi kale leeyihiin, taasi oo had iyo jeer bulshada ku soo ururta goobtaasi aanay ahayn bulshadii waxgaradkii iyo ummadda dadkii xilkaska ahaa inta badan aanay ahayn, ee dhallinyaro rag iyo dumar ah oo laga yaabo colmoog ah oo aan fahmaynin dhibka iman kara marka dhinaca la ysu saaro wixii waxyeelaya amniga ama ummadda dhaqankeeda waxyeelaya ama wadajirkeeda waxyeelaya. In laga digtoonaadaa waa arrin waajib ah oo muhim ah. Waxaynu rabnaa wax danteenna guud ah inaynu isnidhaahno, taasiyoo abbaaqaynu u jeedinayno komishinka doorashooyinka, masalan ururada iyo xisbiyada u ordaya doorashada, hay-aadka amniga oo masalan ugu horeeyo jananka boolisku, barasaabyada iyo cid kasta oo waxgarada oo bulshadan ka mid ah, goobaha dadka aqoonta lehi furanayaan sida notaayooyinka, ma'duunada sharciga ah, madaarista, xad baa loo kala dhigaa intaa inaan laysu soo dhaafin. Maxaad u malaynaysaa dhallinyaro isdacaayadaynaysa oo cid u kala ololeynaysa marka dheegga la ysugu qabto, ama guryihii inay iskala baxaan oo gurigii cid laga kireeyey ay ku dadaasho cid kale inay kala baxdo? Ta noocaasi ahi waa arrin amniga bulshada waxyeeli kara. Marka runtii waxaan leeyahay komishinka iyo hay-aadka amniga iyo xisbiyadiiyo ururaduba arrintaa hoos ha u eegeen. Bismi illah, alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Walaalayaal, ugu horeyn waxaa naftiinna iyo taydaba u dardaarmaya Ilaahay cabsidiisa, maxaa yeelay waa wasiyat llaahi alawaliina waalaakhiriin, waa tii uu Ilaahay u dardaarmay innaga iyo kuwii inaga horreeyeyba. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaahay innaga iyo kuwii inaga horreeyeyba waxa uu u dardaarmay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno, wuxuu inaga doonay waxaynu ka awoodayno kala nimaadno, wixii uu inoo diidayna aynu ka dheeraanno. Waxaa kaloo xusid mudan, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda nebiga wuxuu ku ammaanay inay wanaaggana isfarto, xumahana isu diiddo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ay ula imanayso iimaan iyo rumayn ay rumaynayaan. Mar kastabana wixii danta aakhiriya adduunba ku jirto in la isku baraarujiyaa way habboon tahay. Marka waxaan jeclaystay caawa inaan kelimadda aan baraarujinayaa ay ku saabsanaato wakhtigan xaaliga ah ee aynu joogno, ee bulshadu ay markaa tubtii doorashada cagta saartay.
Inaan kelmad kooban ka idhaahdo oo aan u arkayo akhriyo adduunba bulshada inay danu tahay. Qodobka koowaad, Ilaahay waxau ina siiyey nicam badan oo ay ugu horrayso nicmada iimaanka iyo islaamka, inuu Alla inaga dhigay dad muslimiina, nicmada amniga iyo ammaanka aynu haysanno, iyo waxa weeye qodobka saddexaad oo noqonaya barwaaqooyinkan faraha badan leh oo ay ka mid tahay barwaaqada roobka inoo da'aya, caafimaadka iyo nicamka aan la soo koobi karayn. Iyadoo intaasiba jirto, caawa kama hadlayno xukum ay doorasha leedahay iyo arrin kale oo aynu si kale ama ugu soo dhowaynayno ama cid ugu durayno ama ugu dadafaynayno, laakiin waxaynu rabnaa wax danteenna guud ah inaynu isnidhaahno, taasi oo ah baaqaynu u jeedinayno komishinka doorashooyinka, masalan ururada iyo xisbiyada u ordaya doorashada, hay'aadka amniga oo masalan ugu horeeyo jananka boolisku, barasaabyada iyo cid kasta oo waxgarada oo bulshadan ka mid ah, inaynu ku fara adeygno muddada arrinkaasi socdo amniga wixii u dan ah oo amnigeenna aynu ilaashanno oo amniga aynu ku dadaallo. Bulsho waxa ay masalan qiimo ku yeelato waa mar kastaba amniga iyo sida ay u ilaashato diinteeda iyo dhaqankeeda suuban, taasi bay runtii ku qiimo yeelataa. Marka waxaynu leenahay wixii waxyeelaya amniga ama ummadda dhaqankeeda waxyeelaya ama wada jirkeeda waxyeelaya in laga digtoonaadaa waa arrin waajib ah oo muhim ah. Weliba waxaan hoosta ka xariiqayaa qolyaha aan kor ku soo sheegayna dhammaantoodba ugu baaqayaa xafiisyada la furanayo ee ololaha oo ay muuqato in layska dul furayo oo wakhtiyada qaarkooda layskuba dhejinayo laba waxa weeye olole oo laba xisbi kale leeyihiin, taasi oo had iyo jeer bulshada ku soo ururta goobtaasi aanay ahayn bulshadii waxgaradkii iyo ummadda dadkii xilkaska ahaa inta badan aanay ahayn, ee dhallinyaro rag iyo dumar ah oo laga yaabo colmoog ah oo aan fahmaynin dhibka iman kara. Marka dhinaca la ysu saaro waxay keensanaysaa inuu ammaanku khalkhal galo. Waynu ognahay goobaha dadka aqoonta lehi furanayaan sida notaayooyinka, ma'duunada sharciga ah, madaarista, xad baa loo kala dhigaa intaa inaan laysu soo dhaafin. Maxaad u malaynaysaa dhallinyaro isdacaayadaynaysa oo cid u kala ololeynaysa marka dheegga la ysugu qabto, ama guryihii inay iskala baxaan oo gurigii cid laga kireeyey ay ku dadaasho cid kale inay kala baxdo? Ta noocaasi ahi waa arrin amniga bulshada waxyeeli kara. Marka runtii waxaan leeyahay commishinka iyo hay-aadka amniga iyo xisbiyadiiyo ururaduba arrintaa hoos ha u eegeen oo nidaam cad ha ka yeesheen oo bulshada amnigeeda lagu sugayo. Waxaa kale aan tilmaami lahaa in laga fogaado wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinaya, oo ay ka mid tahay da'yarta la dhaarinayo inta in shilima la siiyo Inay xisbi hebel ama urur hebel ama musharax hebel ay u codeeyaan lagu dhaarinayo, taasiyoo adhaar aan sharci ahayn. Aynuna leenahay dhallinyarada ha ku dhaarannina, haddaa ku dhaarataan oo laydinku kallifana mid idi saaran ma aha inaa fulisaan, waayo qofka waxa saaran wixii Rabbi raalli gelinayaa. Midda kale, ha la iska dhaafo laaluushkan iyo bulshada lacagta la barayo ee xaaraamta ah ee aakhiradeeda iyo adduunkeedaba aan u fiicnayn. Qofkuna haddaabuu codaynayo, dee qof qadiyad iyo aragti dhaba leh ha noqdo oo ha laga dheeraado wax kasta oo bulshada kala qoqobaya oo bulshadan isku midka ah amnigeeda iyo diinteeda hoos u dhigaya. Dhammaanteenba aan isu kaashanno sidii bulshada horumarkeeda aynu uga shaqayn lahayn, aan ka fogaanno wax kastoo dib inoo ridaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo, hana inaga dhigo dhammaanteenba kuwii ka badbaada sharka aakhiro iyo adduunba. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam.